Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dood cadaalad ah dadka maqashii, sharcigana dumi ka digtoonow, dadkuna haysku noqon. Allah ka dhaaraday, haddii cadaalad luwaay id toosas ma jirta, wallaahi mina dhenan iska gale.
Horta niyo cadaaladii maanta inta uu cirka kuu jira ayay kuu jirtaa. Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Aadan Soobe oo ka mid ahaan jiray wasiirradii 60-kii, hantidii uu ka dhintay sida loo xukumo haddii aad arki lahayd, maanta cadaalad ma raadiseen.
War Soobe qaraxii ka dhacay 4 bilood iyo 20 cisha ka soo wareeg mawaalanta adugu.
Warjiiskii qaraxii Soobe ilmihiisa ku dhammaadeen dukaan ayaa loo furay.
War dad maranaatiina warkayga dhegaysta. Allah u naxariistay Soobe waxa uu geeriyooday sanadka markuu ahaa 2002-dii, waxauna ka tegey shan carruura iyo hal xaas. Carruurtiisii dacwo ayay fureen. Sanadkii 2013-kii ilaa 2016-kii ayayna dacwaddu socotay. Maxkamadaha dalka waxay go'aamiyeen in dhammaan carruurtii uu ka geeriyooday iyo xaaskiisaba hantida ay dhaxlaan. Qaar ka mida ayaa ku qanci waayey, waxaana guddoomiyaha maxkamadda sare u amray 2017-kii in maxkamaddii dib loo furo. Go'aankii ugu dambeeyey ee maxkamaddu gaartayna waxa uu noqday in carruurtii saddex ka mid ay hantidii qaataan, xaaskii uu ka geeriyooday iyo laba ka mid a carruurtiisana aysan waxba ku yeelan. Waxaana loo dileeshiday ayaa la yidhi warqadda ee soo qortay naag Talyaani ah, markhaatina looga dhigay nin iyo naag kale oo Talyaani ah. Warqadda naagta Talyaaniga ee qortana waxaa ku qorneed saddex ka mid a carruurteeda ayaa hantida iska leh in Sooba yidhi. Marka anigu waxaan la yaabay warqadda naagta Talyaaniga ee qortay, Talyaani kalena oo markhaati ka noqday, ma loo waaye Muslim iyo Soomaali kale oo markhaati ka noqda ama xukmiya?
War may dheega jiray lankii guntiisdiidi gaali islaanka ale waa dheega jari. Waryaa gaalayta wala ha hariigdaysan sheego haytan oo iyadaa saas tiri, ayada baa markhaati ka eedasan latin lamadii kurinka wiinaya dhahalki liseejiyalari wal suurta galawna ma'e, wal suurta galawna ma'e. Abdiqaadir Zooba dahiyey si rasme halan qaybi ma ulmawdiin baa dhoobana gaalayta ma ininka wareejidan.
War adeeroo, Talyaanigu soo ku idin guumaysan jiray, maxaa xukunkiisa ku diidaysaan?
War waad waalan tahay. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa nin Somaliland ah, Talyaani ma gumaysan jirin.
Digniin, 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 digniin. Digniintii hore waxaa soo saaray wasiir, haddana hadda digniin kale ayaa timid. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey iyo safaaradaha beesha caalamka ee xaruntoodu tahay Xalane waxay soo saareen digniin culus. Waxayna dhaheen maalmaha soo socda waxaa jira qaraxyo lala maagan yahay hoteello iyo airboodka Muqdisho ee ha laga digtoonaado hana laga hortago. Marka waxaan la yaabanahay ayaanta waa la isku soo digaaya, waxba lama qabto.
War inay ayagu diyaareen soo ma dhici karto.
War maya, waa jin aragniyow.
War halaka digo waana hala diyaariyo qarash iyo egaadadi.
War wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu sheegay in isaga iyo ganacsatadu ay heshiiyeen oo canshuurta la bixinayo. Shalana ganacsatadu waxay yidhaahdeen wadahadalkii waa fashilmay oo waa la isfahmi waayey. Marka waxaan la yaabanahay meesha ay salaaddu iska qaban laadahay.
War Doctor Bayle iyo ganacsatada Twitterkay ku wada hadleen.
War niyow, cashuurtiinnan ma Twitterka lagu kala qaataa?
War ganacsatuun wali fadaayan anisiin sheege Beyle ino dekada Berbera anshuurta ka qaada madaaska dambana tiidiyo qaadado fadaayan dhiiban.
War Bayle wuxuu sheegay qalalaasihii maalmahan socday ee xirnaanshihii suuqa Bakaaraha iyo dekedda mushaarka shaqaalaha ee bishan saamayn ayay ku yeelan doontaa buu yidhi.
Ha aliyaali marmarsiya lang heli maaha.
War maanta ciidan nabadsuuda iyo niman ciidan oo garaash ilaalinaya ayaa food isdaray. Xabaddii ka dhex dhacday luuq aan wejiga aadiyaan wey. Marka isgooska taraq iyo sigaarka waa la yaabata maanta ka dhacday.
War ciidanku cashuur bay ka dooneen garaash.
War niyo, waxa Somaliland ka dhacay wax dhagaha faraha la geliyey ayaa ka dhacday. Nin iyo naag Hargeysa carruur ka xaday ayaa lagu soo qabtay Arabsiyo, maxkamaddaa la keenay. Marka maxkamadduna waxaa iskaga xukuntay 2 sannadood oo keliya ayay kaga qarraf siisay. Waxaan anigu la yaabanay qof nool nin xaday sidee 2 sannadood loogu xukumaa?
Warnimo, anigu waxaan la yaabanahay wasiir Kharafaan weli warkiis ma maqlin. Wasiirrada kale saxaafadda ee maalin walba la hadli jireeni, wasiirkan si hoosoo shaqiis u wataa miya?
War ninaan wax qabana warbaahinta ka qayliya.
War hoole dadka lanhaayoba hadalkanka wiina may shibingayaan aamusinya.
War degmada Maxaas waxaa lagu qabtay xashiish iyo qamri.
Su'aashaydu waxaa weeye, xaggee loo waday?
War Moqokari ciidanka dowladda waa ka soo baxeen.
War madaxweynihii waalnaa ee dalka Maraykanka Donald Trump dadkii ka qaylinaya hubka hanal ka joojiye wuxuu yidhi haddaa baan rabnaa inaan hubayno macallimiinta iyo ardayda dugsiyada.
War Kenya habar dugsi macallin ka ahayd baa iska hoysay. Waxay tidhi carruurtii aan wax u dhigayay ayaa Al-Shabaab noqdoo maalin walba ii hanjabaya. Marka waxay dhahday ama qor halays ama maalin damba maag tegaysa buuradda.
What is this yaarta fadaasa hoba i busar garr siido fadaas maaha.
Warniyow, war ma haysaane, wiilkii uu soddonka u ahaa Donald Trump ayaa baalasha laga rifay.
War nin mooto Masar ka soo qaatay 6 maalmoodoo Koonfur Afrika ku imaaday.
Mooto intaa la hadda baxaya dee 6 maalmood lagu tagay meeshaas.
War adeerayo dabaysha ku qaadin.
War dalka Gaana waxaa la sheegay nin dharka ciidanka soo gashaday inuu tuulo 6 maalmood iska maamulayo. 6 maalin kadib aa la ogaaday inuu ciidan ahayn.
War annaga waa xarakada dharka ciidanka ay soo qaataan, markaasay waxay rabaan deelaan iyaguba.
War adeero, wad waalantee, Somaliland dharkan ciidanka cid xidhan kartaa ma jirto.
War adigu Somaliland ku walata horteenna kaga sunha lagu qasee.
Waad ilka dahablo, war ilka dahablo nabadgeli waryaa.